Qofka qabsado Qur-aanka ku dhega oo Qur'aanka caqiidada uu tilmaamaya caqiida ka dhigta, oo Qur'aanka akhlaaqda uu tilmaamaya akhlaaq ka dhigta, oo Qur'aanka axkaamtiisa u xugun taga, wuxuu adduunka ku gaarayaa cadamo iyo sharaf iyo suldo uu qayrkiis ka sara maro. Shaahid iyo markhaatina waxaa u ah ummaddii dabaqday ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabtiisii iyo jiilashii ku xigay. Adduunka cizo iyo sharaf dadka banu aadamka ugu sarreeyay noqdeen. Waxaana la ogsoon yahay Qur'aankaas intaan Alla soo dejin Carabtu quwo la sheega maahayn. Waxay ahayd ummad ku caan ah tafaruq iyo faqri iyo fitan iyo isdil iyo fawdo oo aan weliba lahayn wax suldaahu mideeya. Saasay caan ku ahaayeen. Waxaa adduunka laga yiqiin laba dowladood: dowladdii dabcaabudka oo Iiraan oo majuusada ahayd oo reer Faaris la dhihi jiray, iyo dowladdii Kirishtaanka oo reer Ruum. Labadaas quwadooda caalamka isku haysatay. Carabta waxa xuduudahooda soo xiga ayagay kala raacsanaayeen. Suldana ma lahayn, midnimo ma lahayn, awood iyo magac ma lahayn. Dad oo waxa weeyaan iska acraab ah oo dad fitan iyo dagaal aan ka dhammaan ah, saasay ahaayeen. Maalintay Qur'aankan ay caqiide ka dhigteen ay rumeeyeen, akhlaaq iyo dhaqanka uu sheegayana ay dhaqan ka dhigteen, xukunka loo xugun tagana asaga ay ka dhigteen, labadii quwadoodba waa suuliyeen. Waxayna ugu yeedheenoo ugu baaqeen in ay Allaah rumeeyaan oy cisoobaan adduun iyo aakhiraba. Intii abba aqbashay waa ku cisowday, intii diiddayna waxaa shartoodii ummadda waa laga kaafiyey. Markaasay awoodda waxiidada ee caalamku waxay noqotay dowladdii muslimka ahayd. Marka Qur'aanku waa cadiim waana majiid, ummadda qaadataana way weynaataa, sharafna waa yeelataa. Wa qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: kitaabun haadaa midkaanu kitaabun waa kitaab, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka xaggaaga aan u soo dejinnay nabiga suubanow, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey, liyadabbaruu aayaatihi, waxaan u soo dejinnay in ay fiirfiiriyaan aayaadkiisa oo ay ku tadabburaan, macaanidiisa ay fahmaan dadku, waliyatadakara.